Soo dhawaada. Dulmiga waa soo karaya, waa soo karaya. Habar Jeclaa la uruurinayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Ibiyaa baan u cabayaa. Soo dhawaada, soo yaac, barbal soo yaac. Soo yaaca walaalayaal, inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Dulmiga waa isa soo tarayaa. Please, haddaad noo jeeda naga share gareeya oo faafi. Walaalayaal, war deg dega baan idiin sidaa. Dee ninkaygii miskiinka ahaa waxaan ku caddaaday xaqudirarka keliya ee Habar Jeclo. Waxaan u sheegayey sanadkaa ayaa ku soo baxay. Haddaa xadhiggii iyo shirqoolkii iyo afduubkii Habar Jecla dhaafi waaya oo rag iyo dumar aan loo abtirinayn ee la jiidaya dhammaantood, dhallinyaradani iyo kuwo kaloo badan oo la jiidi doonaa oo maamulku afduuban doonaa ama xaraysan doono, waxay noqdeen dad isbeddel doona oo ka webiyey maamulkii odayga ee fashilmay. Waayahay, labadan qof ee halka sawirkooda aan idiin soo saaray, inantaa waxaa la yahaa Nimcadarejo. Waa in badani waa aragtay. Waxaa la yidhahdaa waa dhallinyarada Habar Jeclo ee baraha bulshada joogta, laakiin ku sugan eriyada Caynaba iyo Qoorlugud iyo halkaa ku sugan, marra Burco soo gaadha. Nimcadarejaa la yahaa, in badan baa daawatay. Ninkanna waxaa la yahaa waa Jilaa'ilkaasi, in badan baad isagana daawatay. Labadan qof kuguma cusba, waa dhallinyaradii Habar Jeclo. Waxa weeye dadka had iyo goor riwaayadaa jira, wax iska soo duuba, waaqiciga taagan marba ka hadla, ninkiyo inantuba. Ilka Case isaga saakaa la afduubta. Waxaa ka mida isaguna sawirkan ninkan dhallinyarada ah oo la yidhaahdo Cabdifataax Carab. Ninkaa dhallinyarada ah ee isna aan hadda soo saaraya shaashadda waxaa la yidhaahdaa Cabdifataax Carab ayaa la yidhahdaa isagana. Isaguna waa dhallinyarada isla beesh, isaguna waa isla reer Burco, laakiin inankani waa inan Garxajisa. Isagu waxa weeye dadka isbedeldoonka ee xusbiga Waddani ka tirsan, laakiin waa nin Somalilandera. Please iga share gareeya. Waayahay, dhallinyarada Habar Jeclo waa dad wax fahansan, waaqiciga la socda, ogaaday inuu odaygii maamulkii la lumay. Waa dadkii markii hore fartooda eeday ee Kulmiye u codeeyey. Kadib iminka iyo waaqiciga lagu socdo sanadkii u dambeeyey sidaa wax u eegay ee yidhi: "Warde odaygu xaggee inagula socdaa? Sawkan saxaray nala jire, wadda dhuxuleed nala qaaday." Kadibna riwaayadahoodi iyo waaqicigoodi iyo waxay ka hadlayaan Ilka Casiyo Nimcadarejiya inankan kalean meesha soo dhigay, dhammaantood waxay u muuqdeen oo maamulka fashilmay u arkay inay dad isbedel doona yihiin. Haddaba maamulku Habar Jeclo wuxuu u arkaa inay dad u afduuban ama gaadhi u saarnaa ay ahaayeen. Aan idinku badinin. Ilka Case isaga saakaa la afduubay. Waxaa laygu yidhi wuxuu u xidhan yahay riwaayaduu duubay. Markaan xogtiisa doonay, please iga share garaya, dulmiga lama eegan kare. Ilka Case markii xogtiisa aan doonay ee halkuu ku xidhanyay aan waraysi raadiyey, waxaa laygu yidhi wuxuu u xidhan yahay inan diray sita oo maamulka ka tirsan oo daroonta wax sawirta wata. Waxaa la yidhi markii la yidhi sidood sidaanu kugu soo xidhnaa, wuxuu yidhi riwaayaduu dhigay ayaa gabadhayda ku socotay. Waa kibir halkii u dambaysay, waa marmarsiiyo marka la doonayo in la ururiyo. Ninka daroonta wata, nin daroonta wax duubta ee ciidanka aagga bari baa la yidhi. Anigu aagga dee bari garan maayo, malaakuwa oog joogay sheegayaan, aag bari oo kale dee imka sheegayaan garan maayo. Berigii dee Laascaanooda jooga aag bari iyo aag galbeed iyo wax laynoo sheegi jiray ayuu haystaa daroonta wax duubta. Ilka Case ninkuu u xidhayay waa ninkaa. Nimca Derajadeeda warkeeda weli maan helin oo informationkoo dhammaystiran. Waxaasey soo gaadhay in saacadahan iminka la afduubtay oo iyadana la afduubtay oo maamulka fashilmay ee ay xadhigga kaga dhegtay ee qaawan ee soobirka ah ee aan ciidan iyo saanad iyo xuduud midnaba inoo wadin, ee aan 300 ee Laascaanood ku xidhxidhan qiilu haynin, uu u soo jeestay beeshii Habar Jecle 6daas sannadood uu dulmiga ku waday.
Ee dulmigaynu ognahay Habar Jeclo uu ka galay ayaa loo soo jeestay dhallinyaradeedii. Markii dhallinyaradan maxaa lagu haystaa Habar Jeclo? Waa aragteenoo beryahan dambe oo dhan isbeddel doon bay ahaayeen, oo waxay soo jeedinayeen dhaliilo ay u hayaan maamulka fashilmay ama toosin ay leeyihiin: war maamulka waa fashilmay, war maamulka waa qarriban yahay, iyo xusbiga Waddani ayay isku soo sawirayeen oo wadeen sida Nimcadirejo oo kale ama bogageeda aad ka dheehan karto. Adigu dadka waxaa lagu haystaa, kuwa Habar Jeclo waxaa lagu haystaa, idinkoo Habar Jeclaa sidaa Waddani u taageeri kartaan ee odayga ugu afduubnaan weydeen? Kama foga xadhigoodu halkaa, waayo waa dad la yeeshay, la dilooday, loo arko in maskaxda dhiig xaafaddu kaga furtay, la yeesho, meel la dhigtay. Kadib lama eegan maayo sida anigoo kale laylayay saad Waddani u taageeri kartaa adigoo meel heblaaye ahoo meel noo yaalay. Dhallinyaradan Habar Jeclo iyo inankaa kale xagga hoose ku sawiran, inankaa xagga hoose ku sawiran isagoo Cabdifataax Carab wuxuu xidhan yahay muddo 2 toddobaad ku dhow iminka oo u afduuban yahay maamulka. Waxaan u malaynayaa waxaa lagu haystaa calankaa Somaliland iyo kaa Waddaniyuu sito ayaa lagu haystaa. Waxaan arkayaa dadkiioo xitaa calanka Somaliland aanu wada lahayn lagu abayuusayo oo laleeyahay haddaanu calanka sidan maxaa loo xidhi waay, hadduu calanka meeshaan calanka sidan. Abayuus noocana baa socda oo calankii dadka xitaa lagu abayuusayo. Calanka Somaliland weligay ma iibsan, ma qaadanin, haddaan qaatana culays iguma hayo, haddana waan taabacsanahay oo waan ayidsanahay. Heer baa la marayaa calanka halkii laga iibsanayey loo xidho meel la yidhaahdo Sagal Jad, oo isla nin odaygu adeeru yahay haysto oo xaafaddu leedahay, oo lagu xukumayo shirkad kasta oo weyn iyo qof kasta inay ka iibsadaan calanka iyo dhammaan calamaanta, qandaraaska calamaantana uu isagu sii bixiyo. Bal hadda eeg dadka abayuuska maskixiyankaee ku socda iyo nooca ku socota ee dhaqaale doonka ah. Yaanu hadalku ila daaq tegin. Dhallinyarada Habar Jeclo horta arrinka lagu haystaa waxa weeye, sideebaa idinkoo Habar Jeclaa u taageeri kartaan Waddani ama isbeddel doon u noqon kartaan ama odayga fashilmay uga hor timaadaanba ee raalliye isaga ahaan weydeen oo waayidi weydeen? Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo lixdii u dambaysay, 6dii sano dagaal baa ku socday. Boqor Buurmadow baa leeryaday, Barkhadaslimaydi baa lala dagaalamay, dhammaan shaqaalaha waa laga dhameeyey, beertii Cismaan Dacas baa la qaato sidii loo haystaa, gurigii Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaaliye Jaamac Karaaciin baa sidii loo haystaa. Maxaan idhaahdaaye, haddaan caawa hadda idiin bilaabo inta Habar Jeclo loo geystay, aroorta ma dhammayn karno. Iminkana wataa loo soo jeestay xadhigga. Hargeysay ku xidhan yihiin, Berberey Habar Jecla ku xidhan tahay, Burcay ku xidhan tahay, Laascaanood bay ku xidhan tahay. Waxaasoo xadhig iyo dhibaato reerkaa haystaa odaygaa dhinacna kama xigo. Macal kuwa Laascaanood ku xidhan isagaa u sababa, ma cid kalaa inoo keentay? Dhammaantood ood reerkaa dhibaatada ku dhacaysay labada ruug maanta haystaan, odaygaa iyo maamulkaa fashilmay dhinacaana kama xigto, dhinacaana kama xigto. Haddaba aan ku soo dhowaado. Iminka waxaa lagu yidhi inantaa Nimcadarajaa la jiidi, ninkaa Ilka Casana saakaa la afduubay. Cabdifataaxo 2 toddobaad buu xidhan yahay, waa beesha Garxajis. Waxaa lagu haystaa calankaa iyo calankaa Somaliland uu sito, oo laleeyahay sideebaad isbedel doon u tahay, aad Waddani u taageertaa? Waa abayuus iyo dagaal ku socda ummaddii. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, laga sheergaraya biliis. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo gabadh baan loo dhaafayn, nin baan loo dhaafayn, boqor baan loo dhaafayn, tijaar baan loo dhaafayn, dhammaantood dhulkoodaan la dhaafayn. Waa dagaalkaa ku socda. Waa ogeedeen xadhiggii Bushaaro Baando ee horteenna xildhibaanadii Garxaj yidhaaheen: "Wallaahi bilaahi, inanku wuxuu noogu dhaartay inay aniga ii xidhantay, cid iga sii dayn kartaana aanay jirin." Weydinkii arkayay. Xitaa Bushaare markii dambe lama sii daayeene shirkii Kulmiye ayaa lays yidhi Burco la tegi kari maysaan, ee xaafadda lagu khaldayey ee la rabay in loogu dhuunto reerkayagii abayuusnaa ee maskaxiyan loo dilay ayaa la rabay in loogu dhuunto. Sidaa daraaddeed ayaa Bushaaro loo soo daayey shirkaa Kulmiye. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, lama soo daayena way haysan lahaayeen, waayo waa dad ka ilmo dhalay reerkan. Caawana inantaa iyo ninkaasiba waa u xaraysan yihin iyo ninkaa Cabdifataaxba. War deg dega intaasaan idiin sidi. Odayaal Gabiilay ka hadlay baan arkayo, Boqor Buur Madow weli aan ka hadlayo oo le xildhibaanadoo hanoo maqlina. Maantaan ka hadlay qodobka ah, laakiin laba qodob baan bartaa isyara dultaagaya. Boqorku wuxuu sheegay keliya inaanu Gabiilay diidanayn.
Laakiin ay gobollada kalena xaq leeyihiin oo ama la israaciyo dee si uun loo galo. Wuxuu kaloo sheegay oo Boqor Buurmadow sheegay in maalintii eeda biida loo bedelayey oo gobolka Hawd iyo gobolka Saraar iyo Xaysimo ay ka dareereen xildhibaanada beesha Habarawar. Taa anna waa anigii 3 casho ka hor idiin sheegayey ee hortiina ka sheegayay, shalay galab idiin sheegay, doraad galab idiin sheegay. Haddana odayaasha Gabiilay ka hadli waxay ku leeyahay xildhibaanada Habar Jeclo waxaanu leenahay hanoo maqlina boqorka. Kuwiinu markay ka dareerayeen biida Caynabe sanad ka hor la magacaabay waa taagneed, waanaa daawanaysay Suldaan Sabeeyo, kamaad hadlin, waad ku qanacsanayd, waad ku faraxsanayd. Halkaa intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay clipka share gareeya oo isgaadhsiiya, waa war deg dega. Inantaa haddaa la xidhay, ninkaa Ilka Case saakaa la afduubtay. Cabdifataax Xaayari wuxuu u xidhan yahay labadaa calan uu sito, calankaa xusbiga Wadaniya isbedeldoonku u xidhan yahay. Waa sidaad noo taageeri weydaa, waa qasab nagu taageer. Markii ummaddii nacday ee la diiday ayaa halkaa la maraya. Wataa Habar Jecla laleeyahay, sidee anagoo joogna cid kale u taageeri kartaa? Soo annaga anagu idin haysanay ee dagaalada idin gelin jirnay ee idinku xisaabtami jirnay, sidaa isbedeldoon u noqotaan? Intaasaa lagu haystaa. Ninkaa Ilka Casane waxa lagu yidhi ninka diyaaradaha daroonta wax ku sawira ayaa loo soo dhex maroo la yidhi riwaayad buu sameeyey Ilka Case oo gabadhayday ka hadlaysaa buu ku leeyahay riwaayaddu. Bal ka warran kibirka halka la marayo. Waa ninka la yidhi, waa mid yaroo la yidhi kamaradda wax duubta ee ciidanka walba aagga bay ay inoogu anugu aag bariyayda inoo sheegayaan garan maayo, malaa oog bay inoo sheegayaan. Berigii Laascanood la joogiyo Tukaraq baynu maqli jirnay aagga bari iyo digdigta, magacyadaa waaweyn. Meelay dee aag bariyaynaya dee ma garanayo, ma garanayo, wallahi ma garanayo. Ninka daroontaa wax ku sawira ayuu xidhayay baa la yidhi Ilka Cas, sidaan iminka warka ku hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Intaasaan idinla wadaagayay. Habar Jeclay wataa rag iyo dumar dhammaantiin laydin sii jiidayo. Xitaa isbedeldoon ma noqon kartaan oo xor ma noqon kartaan. Wax kale laguma haysto, waxa kale waa marmarsiiyo. Waxaa lagu haystaa sideebaa isbedeldoon u noqoteen. Wallahi inaan qodob kale lagu haysan. Sidaa Cabdiraxmaan Cirro u taageerteen, sidaa reer hebel u taageerteen, iyagoo u arkayo sidan dee inoo meldahaya. Waaba la yaabayin Habar Jeclo ayaa Garxajis wuxuu wato ama Habar Yoonis taageeraysa. Ilaahigoog way la yaabayin, xaafadda way ka degi laada. War sidaanu shalay idiin taageernay ayaanu kuwana maanta u taageeraynaa, annagana naloo taageeraya. Waa in horta qodobkaasi idinka degaa. Waxaa ka dhaadhicila, waar inoo share gareeya, waxaa ka dhaadhicila sidee nafar Habar Jeclaahi u taageeri karaa xusbi Garxajis wato, ama Habar Jeclo u taageeri kartaa xusbi Habar Yoonis ama Garxajis wato, hadba saa doonta ka dhig. Ilaahigoo qodobka laysku haystaa wakaa ee dhallinyarada lagu xidhxidhaya. Nimcadarajo beryahan ba isbedel doon bay hay. Anigu dadka meelaheeda ku xidhan baan aheed, dee uu soo hormaro ama dul taagan baan, waayo meesha anigu waa dhex sexda. Ilka Casana wax kale laguma haysto, waxaa lagu haystaa saddex arrimood. Sidaad adoo Habar Jeclaa noo dhaliishay oo aad mucaarad u noqotay oo aad Nuux Taani ama Adeer Baasto iyo Muuse Daacuun aad mucaarad ugu noqotay, qodobkaa waa lagu haystaa. Qodob kale, gabadhaada ciidanku dilay ee aanu magteedii ku siin weynay saaad uga hadashaa. Qodob kale, ciidamada madaniga ee Habar Jeclo, ee madaniga ee Habar Jeclo sidaad noo weydiisaa mushahar ay leeyihin. Waan inoo share garay oo please isgaadhsiiya. Xogta degdegaan idiin siday maxay tahay? Habar Jeclo rag iyo dumar wixii isbedel doon laga dareemo waa la jiidayaa. Nimca Derejo haddaa Burco laga afduubta, Ilka Casana saakaa la afduubta oo la yidhi ninka daroonta wax ku sawira ayuu u xidhan yahay oo ciidamada milatariga aagga bari berigee berigee moo badaaga beri igu sheegi, aaggii bari iyo digdigtii iyo wixii sawtii laga soo cararay, sawtii laga soo orday, aagga bari waa kii. Waxaa laygu yidhi mid daroon wax ku sawira baa yidhi riwaayaduu sameeyey ayaa waxay qusaysaa gabadhayd, oo gabadhaada maxaa laamiga dhigay? Maxaa riwaayadaha la samaynaya? Dumarka iyagu Burco way joogaani, maxaa riwaayadaha u keenaya? Ma Guduuda Carwa maxaa qaldan dee? Maxaa? Waa wallaahi, waa wallaahi. Waxaa laygu yidhi nin baa yidhi riwaayad Ilka Case jilay oo sameeyey dhowaan maalmahan ayaa gabadhayda qusaysa, waana nin daroon wax ku sawira lagu yidhi oo ciidamada la aagbareeyo. Macnuu maaha inaan ciidamada militariga maagayo, macnuu maaha inaan booliska maagayo. Anigu ciidamada ma maago, laakiin xaqdarradu halkay taallo idaacaddayadu kama baydho.
Dhakadaanu u saarnaa cidda xaqdarradaa wadata. Nimca Derajana haddaa la afduubtay. Sababta loo afduubtay, halka la geeyey, cidday u xidhan tahay, barnaamijka iyada lagu haysto, midna weli informationkeeda maan helin. Laakiin annagu xaqa kama aamusayno, kama aamusayno. Sidaydabana idaacaddaydu aniga lamberko waxay u shidan tahay cadaalad darrada beesha Habar Jeclo lagu wado, kooda la xidhaayo ee macnadarrada lagu xidhayo, kooda la dulmiyayo, kooda dhulkooda lagu haysto, kooda la dagaalgelinayo, kooda lagu dagaalgelayo, kooda codkiisu meel khaldan ku socdo, kooda la abayuusayo, kooda dulmiga lagu xidhayo, kooda la afduubanayo ayaan 80% meesha u fadhiya. Ee laga nabad galo, yana ay nabad galaan, dariskooduna ka nabad galo Habar Jeclo ayaan meesha u fadhiyaa. Wax kale reerkaa iskuma haysano. Habar Jeclo badan ay isticmaalayaan oo isla xaafaddu iisoo dhex maraysa waan arkaa oo ay isticmaalayaan. Waa dad ay isticmaalayaan oo maskax ahaan u dileen oo iyagu haystaan. Waxaan leeyahay, Habar Jeclay, wataa hablihiinnii weli la sii jiidayo. Xariggii Bushaaraynu ogey, boqorka eeryanayaan baynu ogey, shirkaddii Asli Maydi baynu ogey, gurigii dhulkii Suldaan, gurigii Suldaan Siciid baynu ogey, beertii Cismaan Dacas baynu ogey, waxaynu shaqaale maamulka ku lahayn baynu ogey. Caawana waxaa la marayaa bilihii u dambeeyey dadkeenna lagu abayuusayaa Berbera, Hargeysa, Burco, ilaahigoog intaba Habar Jeclo jeelashay ka buuxdaa. Miyaa sidaa u ogtiin? Intaba ilaa iyo kuwa Laascaanood ku xidhan Habar Jecle waa majority. Cid alle cid isweydiisay oo tiri warbal ragga yagii meel loogaga warran alaankaa lama hayo. Reerku miyuu qataaran yahay? Miyuu falan yahay? Miyuu abayuusan yahay? Ma maskaxdaa dhiig kaga furan yahay? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Kelmaddan abayuus waan idinka badbadiyey. Abayuus waa dad lagu tumanayo oo lagu takrifalayo sii socdo. Nin baa kelmad ka qoray habeen dhow aanu sheekaysanaynay. Wuxuu yidhi waxaa lagu takrifalayaa waa Habar Jeclo, waa nin Isaaqa kale aa moogta. Si u sheekaynayay baa kelmadi ka soo boodi. Wuxuu yidhi adeero, waxaa dad socdaa waxaa lagu takrifalayaa waa Habar Jeclo, waana nin Isaaqa ninka hadalkaale oo Ilaahay igoogi. Kelmaddii lagu takrifalayaabaa maskaxdaydii oo kale ummadu weynay kugu hakataa kelmadda ujeedo yaab kale. Dabada waxaan waa runtii, waxa lagu dagaalgelayaa waa Habar Jeclo. Waxa dulmiga dhallinyaradoodii lagu xidhxidhayaa waa Habar Jeclo. Waxa jeelka Hargeysa ku xidhxidhan waa Habar Jeclo. Waxa ka Berbere ku xidhxidhan waa Habar Jeclo. Waxa Burco lagu abayuusaya la xidhxidhaya waa Habar Jeclo. Waxa isbedel doon sidaa u noqoteen lagu xidhxidhaya waa Habar Jeclo. Iminka dhallinyarada Nimcadarajiya Ilka Casi, igu walaahi, igu bilaahi, igu tolaahi, waxay ku xidhan yihiin sidaa nooga cabateen ama ay isbedel doon u noqoteen ama Waddani iyo xusbigan laydinku tuhmaa. Qodob kaloo Habar Jeclo xadhi ku mutaysanaysaa jirta. Haddaan xaafadda aqaano, markaan xaafadda leeyahay reer gaara ma maagayo, maamulka iyo xaafadda aadka u taageertay baan sheegaya, laakiin xaafaddu cay maaha. Waxaa lagu haystaa waxaa dadkii kaba degile Habar Jeclo dad ah ayaa taageeraya xusbi Garxajis wato ama Garxajisle waanu kuu codaynaynaa. Xaafaddiiba waa laga daadejin laaya. Hadda walle inaana been idiin sheegay. Annagu waxaan leeyahay Axmed Siilaanyo markuu sharaxnaa Xaaji Saalax, Ood Weyne, Hargeysa iyo Burco, Ilaahay gu og intaba Garxajis waa ugu codeeyey intaba. Badhul Bahante iyo Caynaasho Cabdi Awdaahir ahaayo, waabeeyaha Maxamed Yuusuf waabeeyaha iyo Geeljire iyo raggan dhammaantood waxay u ololeynayeen Gaboose iyo dhammaantood Muuse Carri, reer Caynaashi, Badhul Bahante, Ciidagalaa kala badh, dhammaantood waxay haayeen xusbigii Kulmiye oo Siilaanyo xilligaa hogaaminayay oo Siilaanyay u codaynayay. Maxaad xaafaday markaa ula yaabi weydi? Maanta waan ogahay oo Nimcadareejiya Ilka Casiya dhallinyaradan waxaa lagu haystaa iyo inanka halkaa ku sawiran ee Garxajisa Cabdifataax Carab, dhammaantood igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaa lagu haystaa sideebaa Waddani u taageerteen ama isbeddel doon u noqoteen. Wax kale war 340kii naasi isdhaafiyo, please, please, isdhaafiyo, dulmiga lama eegan karo. Waayahay, Habar Jeclo ballan baan kaga tegayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, idinkuna waxay ii soo qortaan Garaad lacag buu soo qaatay. Aniguna waxaan gaar ka hayaa kiina la boobayo, kiina la xidhayo, kiina la afduubanayo, kiina dagaalka layska gelinayo, kiina la dagaal gelinayo. Waxaan rabaa in laydinka nabad galo, idinkuna aa nabad gashaan, dariskiinu meelu joogaba aa kala nabad gashaan, aa isbedel doon noqotaan, aa nacabkiina iyo cadowgiina Habar Jeclay kala garataan. Keliya ayaan meesha u fadhiya, wax kale uma fadhiyo. Haddaa aragtaan anigoo idinkala guraya, haddaa aragtaan anoo idin dhex hordaya, haddaa waxaa wax kale iguma kalifayaan.
Waxa igu kalifaya waxaan rabaa inaa xor noqotaan. Kadib waa inaan kala guro, waan ku khasbanoo kuwa aan xorta ahayn aan faraha ku fiiqo waan ku khasbanahay. Laakiin idinma kala jecli, ujeeddo kalena igu walaahay Habar Jeclo idinkama lihi. Waxaan meesha u fadhiyaa keliya dulmigiinna ah. Caawa wataa hablihiinnii jeelasha loo sii jiidayo. Wataa Nimco maxay galabsatay? May sheegi kartaan waxay galabsatay? Isbeddel doon bay ahayd keliya. Anigu barteedaan ku xidhnaa. Isbeddel doon unbay ahayd. Heesta xisbi weynaha Waddani unbaa u daarnay. Nimca Derejo sabab kaloo caawa lagu xidhay ma jirto, cid ii soo sheegaysaana ma jirto. Habar Jeclo xaafaddii waaba la yaabsantay, sideebay isbeddel doon u noqdaan? Sideebay Habar Jeclo u taageeri kartaa? Maalin baa annagoo joogna meel ay hoshiina kaare oo Burco ah ayaa gaadhi noo yimi. Warkaa caytamaya muxuu ahaa? Nuur waryaa, Nuur caarka wadaamago. Warniyo ninkaa block ma saaraa mise waa iska daayaa? Inaad block ma saaraa? War maya, iska daa. War caytan, caytan, war xor baad, war saamax baa tahay, weliba laba gaballe ku caytan inaade aniga sharaf baad iga mudanta. Annagoo Shiinakaare meel leeho taagan baa waxaa noo yimi gaari ay saaran yihiin oo Hargeyse ka yimi. Shiinakaaraanu ka nimi, kolay ka hor jeedaanu fadhinaa. Niman baa noo yimi, oday beeshaa, Oday Muuse, laba nin baanu nahay. Waxay nagu dhahdeen qole maatiino isaaq reer Burcaatino haayo, Isaaq yaa ka tiino, Habar Yoonis iyo Habar Shar. Ilaahay igu og yahay, mid halkaas soo fadhiya ayaa indhaha taagay ya haddana waa wada socotaan, waa wada soconnaa. Waa waxyaabaha iga yaabiyey ee aan la yaabay. Wuxuu caqli xumaa, waxaan yaa dhalay? Miyaanay ogey dadku inay biniaadan yihiin oo israaci karaan oo walaala yihiin oo wada joogaanoo Dhulbahanti iyo Daarood iyo Majeerteen iyo dhammaantood aan wada soconno? Maxaa ka khaldan dadkani? Goormay sidan u fikirina caqligoodu nooca noqdo? Wax ku dhacay baan garan waaya. War beliis inoo sheergareeya. Wuxuu ku leeyahay sidaa idinkoo, wuxuu yidhi mee, wuxuu nooga bilaabay: ma bari baa tihin mise galbeed? Meeshaanu fadhinaana waa bari. Saanu ku nidhi meel maanu fadhinaa bari. Saanu haddaba bari iyo galbeedba waanuna. Ma idinkaa bari iyo galbeed ba? Haa. Ninkana waa nin Habar Yoonisoo reer weyda, ana nin Habar Jeclaa baan hor reer Yoonisa. Waa indhuhuu taagay. Ilaah waa igu og yahay, labada indhood buu taagay. Waa ummaddan caqli eeg. Wuu og yahay dadkan inay israaci karaan, wuu og yahay inay isku gobol yihiin, wuu og yahay inay inan iyo abtigii yihiin, wuu og yahay inay tol yihiin, wuu og yahay inay magaalo wada leeyihiin, wuu og yahay inay biyo iyo caana yihiin, way og yahay inay weligood wada joogeen, wuu og yahay iyagoo aan isaga aqoon, reerkooda aqoon, inay iyagu isyaqaaneen oo wada joogeen oo dagaalada wada geli jireen. Wuu og yahay. Muxuuse uga jeedaa? Fariin buu maskaxyadayada u dirayaa, isma raaci karaan la yidhaahdo ayuu dirayaa, ayuu fariin noo dirayaa. Dhallinyaradan Nimcadderejiya Ilka Casiyo wax kale laguma haysto, iyo ninkaa Cabdifataax Carab ee halkaa ku sawiran. Wax Habar Jeclo badan baa la ururin doonaa markay dhowaan Habar Jeclo isbeddel doon isugu baxdo. Waxaa lagu haystaa sideebaa u taageerteen Waddani ama isbeddel doon u noqoteen. Waa dadkii hore fartooda u eeday. Habar Jeclo waxaan leeyahay, 6dii sannadood ee maamulka fashilmay joogay, laahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan odhan karaa nabsi baynu gal, nabsi ayaynu gallay baan odhan karaa, laynaga shidayaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo, cid waxay iskaga keentirinaysaa ma jirto. Wakaasoo daansabaysta oo 38 wajiilaa isagoo iga ceeblaa shaksiyan inagu leh Habar Jeclay boqorkiina ha noo maqlina. Shalay muxuu sheegay boqorku? Wuxuu yidhi Gabiilay waa inay magaalooyinkan raacaan, xaq bay leedahay, magaalooyinkana xaq bay leeyihiin. Wuxuu kaloo sheegay in xildhibaanada beesha Habarawal ka dareereen maalintii biida Hawd iyo Saraar loo kordhinayay ee hore ee isbahaysiga Waddani iyo Kaahwateen. Maalintaas sabaysta kamuu hadlin, wuu ka fadhiista ee hore, waayo waxba waanay ka gelin Hawd iyo Saraartoonna. Maantana wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo hanoo maqlina, suldaanka boqorkiina hanoo maqlina, boqorkiina hanoo maqlina. Gabiilay ninka diidaa, Gabiilay ninka diidaa qarankuu diiday, qarankuu diiday. Gabiilay ninka diidaa qarankuu diiday. Waayahay, ka Saraar diidaa qaranka ma diidin, ka Haw diidaa qaranka ma diidin, ka Ood Weyne diidaa qaranka ma diidin, ka Saylac diidaa qaranka ma diidin. Gobolka Saraar baan ka soo jeedaa, ninka diiday wuuna diiday. Ninka diiday in eeyo gobolba laga dhigo wuuna diiday, wuuna diiday. Waan isgaadhsiiya beliis.
Reer Oodweynena saasaanu ka rabnaa Daad Madheedh. Reer gobolka Hawdna saasaanu ka rabnaa. Reer Gabiiley hadduu mooday inaanu dagaal kula jirno, dagaal kulama jirno. Waa dadkayagii, waa magaaladayadii, in wax u kordhaan waanu jecellahay. Laakiin adeer, magaalooyin baa mar lala wada magacaabo, xaq iyo xuquuq bay leeyihiin. Oodweyne, Balligubadle iyo Caynaba iyo Saylac intuba xaq iyo xuquuq bay leedahay, iyo Gabiiley. Muhiimaddu maaha in dadku Gabiiley diidan yihiin. Waxa weeye waxa la diidan yahay waa ninka afar magaalo inagu yidhi labana waxaan ka, saddexna waxaan ka dhigay B, midna waxaan ka dhigay gobol. Gabiilayaa soo istaaray, xusbiga Waddan iyo mucaaradkaabaa watay oo xaqula inuu ballanqaada galo. Ka dabagal buu is yidhi, ilaa waa waxaan curin iyo maskax iyo cawr iyo uu wax ku curiyo lahayni. Wixii Waddan iyo Kaah iyo curiyaan buu la imanayaa, hor ordaya. Waayo, laba saddexda uu biida ka dhigay magaalo kaleo isla xaafadiisa ah buu hoosariyey. Gobolkii Saraar oo dhan oo toddoba xildhibaan ka soo sabtaan iyo shiikh ayuu yidhi B baan ka dhigay. Ilaahay baan kugu dhaashay, cadaalad darradaa ka warran. Gobolka Saraar oo dhanna Soolo uu ka soo cararay baynu ka haynaa. Xishood darridii iyo indhaadayga meesha yaalla. Waayahay, Saylac gobol bay rabtaa, Daadmadheedh gobol bay rabtaa, Balligubadle gobol bay rabtaa, Gabiiley gobol bay rabtaa, Caynabina gobol bay rabtaa. Waa cid la xaasidayaa ma jirto, mid waliba xaq bay u leedahay waxeeda. Waayahay, Daad Madheedh kumuu soo darin markuu biiyo eeyeyn iyo gobollaynayey, Salaxlayna kumuu soo darin. Miyaad garanaysaa munaafaqaddu uga tegey? Miyaad garanaysaa? Way ka fadhiisteen Garxajis. Garxajis waa update, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, update baa tihi. Waa sidaan idinka doonayo. Wuxuu doonayey in reer Salaxley mudaharaadaan oo uu deedna kaadhkaa xoqdo oo idhaho: "Baleega, baleega, Subeera walow iyagaa idin diidan, baleega idinma ogola, Waddani baa soo istaaray ama meel heblaa laga soo istaaray, isagaa garaacay," ayuu doonayaa inuu idhahdo. Reer Oodweyne ayuu doonaya inu dhahdo maxaa inay qayliyaan oo dhahdo: "Maxaa noogu soo dari weyne?" Shib, way ka fadhiisteen. Waayo, waxba waanay u diidanayn. Waayo, ballanqaadkaba xusbiga Waddani baa watay. Kama daba qaylin karaan xusbiyadoodi iyo hawshay u socdaan, oo waa taageerayaasha xusbiyadan bay u badan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Garxajis waxaan leeyahay baaskaa waa ka fadhiisateen. Suldaan Sabaystay waa Habar Jeclay, boqorka ha noo maqlina, boqorka ha noo maqlina, Habar Jeclooy, Habar Jeclay, boqorka ha noo maqlina. War boqorkaana matela, isagay noogu dhan tahay, isagaa arrintayadu ka go'daa. Laba arrimood buu sheegay: in magaalooyinku isku xuquuq yihiin, aanu Gabiilay diidanin. Qodob labaad buu sheegay, wuxuu sheegay in maalintii biida laga dhigayey saddexdii magaale Xaysimo iyo Ood, Xaysimo iyo Hawd iyo Caynaba ay ka dareereen xildhibaanadaadu. Sabaystow, maxaad uga hadli weyday maalintaa hore? Maantaba munaafaqad iyo 38 weji baad ila soo hor fadhiisatay. Suldaane, anaa shakhsiyadaada waxba u geysanayn, maxaad uga hadli weyday? Waan idin eegayaa oo waan idin arkaa oo igama dhuuman kartaan, oo isha ayaanu idinku haynaa. Waxa aa marba laba wajiilaysaan, daqiiqadiiba anigu waan sarrifaya, waan soo fadhiisanayaa. Wax alla waxa idinka keenay ee idinku kalifaya, waayo waxaa u aragtaa inaad naga fiicantihiin, naga caqli badantihiin, annagu aanu daayeernahay. Waayahay, dhammaan gobollada bari ayaad cashuurtoodii meelheble hoos geysatay, dhammaan gobollada galbeedna cashuurtoodii Gabiilay baad hoos geysatay. Dabeedna waa lagaa yeelay. Maantana waxaad doonaysaa in Hargeysa kala badh la jaro, Gabiilay la hoosgeeyo, kala badhna Awda laga soo jaro, Gabiilay la hoosgeeyo, kala badh kale laga ilaa Hawd tuulooyinkiisa qayb la soo jaro oo Gabiilay la hoosgeeyo. Kadibna wixii dhaqaale dalkani lahaa aad bartaa isu taagto, mashaariicdii waddankana 80% laydin siiyo, oo Somaliland oo dhani Gabiilay noqoto ayaad u ooyeysaa oo u ilmaynaysaa. Oo waan kuu jeedaa oo waan kula socdaa oo waanu idin aragnaa oo nagama dhuuman kartaan. Halkaasaan qodobkaana dhigayaa. Biliisiga sheergareeya. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, wataa Burco laydinku xidhayo. Inantaana caawaa la jiiday, Nimco meel lagu xidhay weli ma cadda, warkeeda maan helin. Ninkaasi waa Ilka Casoo, saakaa Burco laga afduubta. Habar Jeclo 6dii sannadood ee u dambeysay xadhig iyo dulmiga iyo boobka iyo xaqdiga iyo cuqdada iyo dagaalgelinta iyo dhibaatada iyo dhaawacooda cidlada ku dhimanaya intuba way ku socotay, laakiin inay niikiyaan bay ka jecel yihiin, inay isku xoqaan xaafaday ka jecel yihiin.
Inay weli xaafadda wejiyaal iyo fiisayaal ka raadiyaan oo adigu wejiyo kale ka raadiyaan bay ka jecel yihiin oo u niikiyaan, garaadna usoo qoraan gadaar waa la qaatay, lacag baa la qaatay. O kaama soconayo hindigani. Dhibaatadan kugu socota isha saar. Anigu shaqadaydaan wataa, waa anigaa kuu tilmaamaya dhibaatooyinka kugu socda ee kuu qodobaynaya. Ka hadal dhibaatada kugu socota 60 sannadood ee dhabarjabka ah ee aan inan nin iyo inan iyo oday iyo boqor iyo shaqaale iyo dhul midna aan lagu dhaafaynin. Orodoo ka soo hadal. Cashuurtaadii waa la qaadanaya, ciidankaaga madanigaa lagu dagaalgelayaa. Haddana marka lee mushahar siiya, waa mahabar jeclaan lacag siina. Ninka Cilka Case gabadhiisii baa la dilay. Markuu yidhi wariga garbaxa wataa la xidhay. Waxaa Nimcadarejo xusbiga waxay noqotay isbedel doon, waa taa la jiiday. Calaashaan dadkan waa la yeeshay, waa la yeeshay, dadkan waa la yeeshay, waa la yeeshay. Inta isbedel doonka ah ee warkeedu cad yahayna waa taa lagu daba jiro. Ilka Casiyo inantaa wax kale laguma haysto, wax kale laguma haysto. Wuxuu ihi wargaraad raalli noqo, war Nuur inaadeer raalli waa noqonaya. Dee niyo magaalo qaaliyaan ka soo jeedo Wadaamagool la idhahdana waad ku soo qorata. Haddana hooyo cay bay kaaga. Weliba waxaa laga yaabaa inaad lafahayga cadcad garanayso. Haddii imika inaayadaada aad ii soo qortay inaan wallaahi ku garta, ama aabbaha baanu saaxiib ahayn ama innagaan saaxiib ahayn, waan kuu qajilay. Dee Nuurow raalli baana inaadeen caydaadana waad sii wadan kartaa, laguma raaco aakhiriya adduun midna. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan qodob iyo laba ka odhanaya Muuse. Muuse doorasho waa u socdaa, doorasho waa u socdaa baa dadku ileeyihin. Laakiin anigu waxaan arkaa nin iyo inamadiisii oo godob ku jira. Waxaan arkaa xaafad si kale u fekeraysa. Waxyaabo badan baa nimayo way muuqda. Waxaan leeyahay anigaan balbalisa idiin ridayn, naf iyo maal isbeddeldoonka u diyaargarooba, cod iyo hub iyo dhaqaale iyo rag intaba inoo diyaariya. Hadalba intaas ayuu ku dhan yahay. Ninka inaga dheeri balaha inaga boodiyo. Doorashadana waxaan hubaa in 9-ka subaxnimo xusbiga Waddani ku soo baxayo oo Cabdiraxmaan noqonayo madaxweynaha haddii nafta Ilaahay u daayo. Kitaab baan gacanta kusii saari karaa haddii doorasho la qabto inuu madaxweynaha soo socdo yahay Cabdiraxmaan. Meel la yidhaahdo Haramuus, war muxuu ahaa, Harashiikh oo Bullaxaar u dhow, waxaa lagu hayaa ilaa 500 oo ciidan ah iyo tignikuu Muuse ku urursanaya. Berberaynta yaro hubka Yaman uga timaado uga soo degtaa waddadaa xeebtay maraano, Harashiikh bay tagaan, waa meel Bullaxaar u dhow. Sirdoon u dira, soo baadha. Yaa laga qarinayaa? Waa inaad isweydiisaa. Ee loo geeyey buuraha dhexdooda waa inaad maxay u tegi waayeen dhulka dagaalku ka socdo? Harashiikh ma waxay noqotay Laascaanood? Harashiikh ma Gooja Caddaa? Harashiikh ma Boqdharkayn baa? Harashiikh ma Qoorlugud baa? Harashiikh ma Billidhiig baa? Harashiikh ma Garadag iyo Ceelaf iyo eeriyadii dee meelihii dhulkaynu tuhmaynayba? Ii sheega sababta. Xaafaddu beertuu yidhi madaxtooyaan ka dhisaya uu shacabka ka boobayey, beertii uu Cismaan Dacas ka qaaday, Allah u naxariistee, iyo Harashiikh oo Bullaxaar u dhow iyo beer Gabiilay halkaa waqooyi ka xigta, intaba Ilaah baa igaga sarreeya. Waxaa lagu leeyahay hub iyo rag buu ku urursanaya wixii uu soo helay, umana socdo galbeed. Odayga sabaysta saaka wuxuu ku leeyahay anigii Habar Jeclo qaranka waa wada difaacda. Waryaa sabaystow, waryaa suldaan, goormaad qaran difaacdi? Goormaad bari timi? Suldaan Xasan oo suldaankaaga guuda, Allah ha karaameeye, ayaa lahaa Habar Jeclay dabadaa wala naga goysay, gogol baynu ku wada hurudni iyo reer Berberow iyo waa darbi Isaaq inta iyo hablo noo buraanburayo halka Habar Jecla naga xigto, darbi balaa naga xigtaa. Buraanbur wanaagsan waa maqlay, wax kaloo intaa dhaafsiisan ma arag. Goormaynu qaran wada difaacnay? Waryaa, maxaad beenta u sheegi? Qabiil ahaan nin karaame lahoo beesha Habara walabaata way iga ceeblayin aniga reerkaas. Haddii maanta ay difaac noqoto, war Habar Jeclo hal reer bay meel ku wada dhintaan. Hana khasbin. Reer Shixishaxaaq baa tahay, dad goba baad ka soo jeedaa, ma jeclin reerkaa inaanu xitaa maagno. Waryaa, Buqdharkayn baa Garxajis ku dhimanay oo dadka xidxidhan Habar Jeclaa majority, cidda ku xigtaana waa Garxajis, oo dadkii dhintay Habar Jeclaa majority ahayd, cidda ku xigta Garxajis bay ahayd, oo degaanka ciddii u badnayd Habar Jeclay ahayd. Halka aadile 28-ka sarkaale war biliis iga sheergareeyo, gaadhsiiya, commission gareeya mid kastay khusayso. 28-ka sarkaal markii nabadweyntee milatariga ugu sarreeyey reerkaagay ahaayeen. Maalintii dagaalku bilaabmay Cabdidheeriya baynu aragnay odaygii kuusnaa Ee la odhan jiray ee ciidanka fashiliyey ee weli ina hortaagan xishood darre halka laga gaadhay iyo cuqdadii iyo qabyaaladii xiqdi ee cid ciidanka baaqigii soo hadhay ka hor dhaqaajiye lala-yahay ee 30kii milyan sidii u sii sidaa ee askartii soo dhaawacantay kuleeyihiin 80% mushaharkii waana laga goostay annagoo dhaawaca. Ilaahigu ogaya waanigii shalay idiin soo dhigayay. Sidii baa ciidankii soo dhaawacmay dhibaatadoodii, dhakhtar la-aantoodii, mushaharkii oo laga goostay ay isu daba socotaa. Ka warrankuu maanta Nuuxtaani maamulayo ee ku dagaalgelayo ee reer Somaliland beenu sheegayo ee ku leeyahay reer Somaliland intuu sidan soo kala raxo xuduudkii waa tegaya. Xuduudkii kaad ka soo carartay miyaanu hayn? Adigoo Tukaraq joogay laguu dhiibay kaad ka soo oroday miyaanu hayn? Kaad ka soo carartay adeer miyaanu hayn? 80% dadkii soo dhaawacmay mushaharkii waa laga goosto. Caddaynta waanigii page-kayga hoosu raaca, waanigii shalay idiin soo dhigayey, waanigii mid ka horreeya idiin soo dhigayo birjeex yaalla. Waydinkii arkayay kuwo markii dhakhtar cid geysa ay waayeen Burco dayac ugu dhinto Habar Jeclaa. Ilaahigu oginta ila soo hadlaysaa ciiddaa Ilaahay way ka badanta. Ee waxaan is idhi dadka kugu xidhan ee reer Somaliland baa kula yaabi doona oo is odhanaya war ninkan Garaad Somaliland xaguu ku wadaa? Meel kuma wado ee bal waxaa meesha idiin fadhiya idinku eega, bal waxa idinku dagaalgelaya ila eega, bal ummadda idiin talisa ila eega, bal ummadda le Habar Jeclaanu da la difaacaynaa ila eega, bal ummadda idiin yuururta ila eega. Ilaa iyo maanta Muuse ciidankuu soo jebiyey ee aan weligood la jebin ee taake laga riixin ee uu farsamo xumadiisa iyo caqli xumadiisa ku soo jebiyey ee uu oog keenay ee uu geediga qaldan ku soo jebiyey, weli umuu tegin oog. Wixiisii maxaabiista Laascaanood ku xidhan baad ka mid noqonaysa haddaad oog tagto. Fulaynimaa halkaa dhigtay ayaan odhan karaa. Weli Nuux Taani oo aanin askari oo arki karayaa ku jirin weli muu bedelin. Xiqdi, qabyaalad iyo naxli buu ugu hayaa meesha iyo waa in adeerkay ayuu ugu hayaa, wax kale maaha. Miyaa ii sheegi kartaan wax kale? Hal askari oo milatary oo arki karaa habeenkaa caawaa kuma jiro odayga Nuux Taani ee weli inagu leh reer Somaliland xuduudkii waa tegayna. Ma dad cusub baynu nahay? Ma dad hadda la sameeyeynu nahay? Maxaa Nuuxina hortaagay? War maxaa khaldan? War waxay dhibaatadani? War sidee Nuux ilaa maanta inoo hortaaganya? War maxaa khaldan? Waxay sidani sidee weli Nuux inoo leeyahay sanad kadib reer Somaliland oo xuduudkii waa tegaynaa? Waa ninkii inagoo eegayna inta ciidamo Warsangelaya goosteen yidhi oo walba lacag bay naga cunayeen. Xitaa hadal nin ragi ku hadlo maaha, oo hadal qof organigi ku hadlo maaha, oo hadal qof mas-uuli ku hadlo maaha, oo hadal qof ragyaqaani ku hadla maaha. Ma nin raga oo aad dhulkiisiiba maamulaysay oo aad maamulu ahayd, aad sheeganaysay isagiiyo dhulkiisaba, oo aad lahayd Somaliland baa tahay, oo yaro goostoo cadhooday ayaa layahay wax iyagaad cunaysay? Muxuu ahay waxaagaad uu cunay? Waa waxyaabaha ka dambeeyey dagaalkaasi inuu laba qarxo. Waa hadallada diiwaan galay ee ka soo booday waxaa meesha fadhiya. Waxaasoo fashili waxay dhaceen intii waxaas inoo fadhiyeen. Hadalku waa ila daaqtay. Waxaan leeyahay dadka isbedel doonka ah laba qodobba waa ka tegaya. Dadka isbedel doonka ah waxaan leeyahay diyaargarooba, saddex arrimood u diyaargarooba. Kow, dhaqaale ahaan u diyaargarooba, hub ahaanna u diyaargarooba, oo saanadda inoo diyaariya. Ninka inaga dheeri ha inaga boodiyey, waxbaa la boobayaa iyo ma ku qancaysaan iyo odaygii qaawanaaye bilaa marya ahaabaa inagule maxaa marya usoo xidhan weye innaga inagule oo inale ma ku qancaysan? Maxaanu ku qanacneed haysaa? Miyaad ninkii qarankii dhammaeye loo dhiibay ka faraa madhan ee qaawan bay ahayd? Siduu inoo odhan karaa? Miyuu miyir laayahy? Miyuu dhiman yahay? Ma cilaash buu ku xidhan yahay odagu? Ma maskaxdu ka xanuunsanaya? Maxaa khaldan? Siduu inoo odhan karaa ma ku qancaysaan? War iga sheergareeya biliisho isgaadhsiiya. Annagu runta kama leexano, cidna kama haybadaysano, cidna iska dhisi mayno. Waxaanu idiin sheegaynaa saanad waxaa haystaan inoogu soo dhaweeya dhulka doorashada lagaga dhawaaqayo. Isbedel doonkaan la hadlayaa oo uu hogaaminayo xisbi weynaha Waddani. Tani ma kale xishooto adeer, waa Afrikaan, way kala baqdaan. Marka la codeeyo ee aad hesho, haddaan lagaa baqayn waxaaga waa la qaadanaya adeer. Soomaali baa leehda kal baqday leda kal xishooto male. 1914kiiba Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sheegay. Waxaanu idiin sheegaynaa saanad waxaa haystaan inoo soo dhaweeyo dhulka doorashada lagaga dhawaaqayo ee Hargeysa inoogu soo dhaweeye, ha inaga booda ninkii inaga dheereeyey. Laba, kaadhar waxa inoo haysaan inoo diyaar gareeya, 9-ka subax baynu doorashadii helaynaaye. Saddex, diyaar ahaada rag iyo dumarowba. Intaa isbedel doonkaa kaga tegaya. Qodob kale waa idiin diraya. Beertii uu yidhi madaxtooyaan ka dhigayaa, sirdoon u dira, soo eega waxa uu ku ururinayo.
Warkeeda waan idinka fadhiyaa. Beertii uu Cismaan Dacas ka qaaday, Ilaahay ha u naxariistee, ee aanu garya garawshiiya midna ka haynin, iyadana sirdoon u dira isbedeldoonkow. Idiin kala abtirin maayo. Isbedeldoonow, war iiga keena halkaana waxa lagu hayo. Si kasta waa u tegi kartaan oo u basaasi kartaan oo waa heli kartaan xogta. Qarash ku bixiyo oo ii keena xogta halkaa ka socota. Xarashiikh, Harashiikh oo Bullaxaar u dhowna waxa ka socda iyo ciidanka lagu uruurinayo ee reerka khaasa ah ee Muuse fashilmoo qaawani ku uruurinayo, ee aanu Laascaanood u wadin, Gooja Cadde u wadin, meel laba u wadin, ee halkaa ku uruursanayo, sababta halkaa raggiyo hubka loogu uruurinayo ee xeebta ay u maraan baabuurta dekeda ka baxda, xogtaana waan idinka rabaa. Meeshu ma waxay noqotay Laascaanood? Bullaxaar ma waxay noqotay Buqdharkayn? Waxaa khaldan? Maxay tahay sababtu? Anigu idiin sheegi maayo, idinkaan idinka fadhiya xogtaana. Xogta xigta, Gabiilay marka la joogo, halkaa waqooyiga ka xigta oo buuralaya, saldhig baa la iigu sheegayaa ciidamo khaas oo qabaa'ila uu ku ururinayo Muuse. Muuse waxaan uu wato 40% Habarawal kulama socoto. Waa siday soo gaadhaysaa. Beelweynta Habarawal kulama socoto. Habarawal saddex bay u kala baxda: in baqaysa oo yaabanoo xabsi ka baqaysa, iyo in inimadiisi iyo carruurtiisii ka baqaysa. Waa halkaasi, waa mid. Laba, in mushahar iyo in ganacsi wax yar qaadata oo mushaharaad yar ku qabta. Inta saddexaad waaba afar. Inta saddexaad oo isla ganacsigiinu idinku qabsan oo ganacsadayaala oo isnabaya oo dhaydka u dambeeya la soo baxaya waxooda warkooda caddaynaya. Inta afraad waa in qabyaalad qayaxan oo nooca la noocay u socoto aanad garanaynin u socda. Sabaystaaba inagu leh, annaga iyo Habar Jecla qarankaan wada difaacnaa. War maadaa qaran difaaca? War maadaa sabaystow qaran arkay? War mayaa dismoodi? War yaa Gabiilay dad kalaamaloo Gabiilay joogaad ka soo jeedaa? Goormaad qaranka soo gaadhay? Goormaa qaranku kuu aayey? Rogitolkii kama jirna tegee Muuse in adeerka ayaanu u dhiibnay qaran dhigaha ka raran oo ilaa Gooja Cadiya, ilaa Buqdharkayn iyo waxaan leeyahay ilaa iyo Tukaraq jooga, 18 kilomitir Garoowe u jira. Sabaystow, inaad maanta tidhaahdo qaran baan yaabashana ya goormaad luuqadan ku hadashay? Maadaa maanta luuqadaa ku hadlaya? Waryaa ciidankii meel iigu sheeg, waryaa xuduudkii iyo waddankii meel iigu sheeg. 151 kilomitir ayuu ka soo orday. 94-kii halkii la joogay ayuu maanta joogaa. Sidee afkaaga aad u soo marisay aniga Habar Jeclaa qaran difaacna? Sidaad u soo marisay afkaaga? Saanadii meel iigu sheeg, ciidankaan in adeerkaa u dhiibay meel iigu sheeg, 151 kilomitir meel iigu sheeg. Waa adiga xaajiyadda Buudharkay leho nala fuulay, ilaa qasab baanu kaaga rognay. Waxaanu idiin sheegaynaa qodha ee xeradaaba ku ray ilaa iyo Boocame. Wallaahi maalmii ugu dambeeyey Boocamaa la joogay, 177 kilomitir ayuu ka soo orday. Saakana wuxuu inala hor yimi aniga Habar Jeclaa qaranka difaaca. Garxajis buu u duur xulayaa oo leeyahay qaranka ma difaacaan. Annagu waanu fahmaynaa wuxuu ka hadlayo. Habar Jeclay wuxuu ku leeyahay, Habar Jeclay Buur Madow ha noo maqlina, xildhibaanadow ha noo maqlina. Haddana wuxuu inagu yidhi anigu afka waxaan ku hadlayaa, waxaanu ku hadlaynaa afkii cuqaasha Subeer Awal. Oo Buur Madow miyaanu boqorkii guuda Habar Jecla ahay? Yaaba nooga dambeeya Boqor Cismaan, Suldaan Guuleed iyo Suldaan Cabdilaahi. Yaa nooga dambeeya? Noo sheeg adigu. Sidaad adigoo yidhi afkii cuqaasha Habar Awal baanu ku hadlaynaa, sidaad annaga noogula soo dhacday inaad tidhaahdo Habar Jeclaysu Boqor Buurmadow ha noo maqlina? Miyaan dhagahaaga iyo afkaagu ismaqlayn? Miyaydaan nasab ahaynoo rag isarki jirin? Miyaydaan weligii rag hor fadhiisan? Marka kale aad leedahay Gabiilay ninka diidaa qarankuu diiday, ka Gubadla diidaa sow inuu qaranka diiday ma aragtid? Ka Daad Madheer diidaa inuu qaranka diiday sow maaha? Ka gobolka Sanaar diidaa inuu qaranka diiday sow maaha? Ka Saylac diidaa inuu qaranka diiday sow maaha? Horaan idinku sheego, ku yidhi inteenna kaloo dhan raaciyad baa loo arkaa, ilaa iyo wixii xaafadaasa mooyaane. Inteenna kale gobol kastaad ama Arab noqo ama Garxajis noqo ama Ciise noqo ama Sabaro noqo ama Habar Jeclo noqo, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, raaciyada iyagu leeyihin bay inoo arkaan. Waan idiin sababaynaya. 30 sannadood marka cashuurtii waddanka oo dhan.
Tii galbeed oo dhanna Gabiilay la hoos geystay. Macluum maaha inaan Gabiilay dagaal kula jiro, xaqiiqaan ka hadlaya. Gabiilay la hoos geystay ee aad daawanaysay ee aad raallida ku ahayd, ee tii bari oo dhanna la yidhi Berbera lagu cashuuraya. Ilaah weyn baan kugu dhaashay, soo inaad daayeer tahay oo uu isagu ku leeyahay oo uu xaqle kaa yahay oo aanad juuq odhan karin oo aad gaariga u saaran tahay, sow isma aragtid? Xaq baanu u leenahay af kastoo maanta ay nagula hadlaan dadka aanay rag baysanay. Habar Jeclooy, Habar Jeclay, waa soo soconaa toddobaadkan. Odayaashii Berbere ka dhaaranaya lahaa toddobaad baan idinka maqanay, weli miyaad haysaa? Reer Berberow, anigu aniga reer Berberow odaygii lahaa miyaad weli haysaa ee aan daba joogay? Miyaad wixii buraanburaha iyo derbi Isaaq iyo Habar Jecle waa balaayo balaaya dhashay iyo halkay naga xigtay iyo qallad baa waxaa inoo dambaysay soogalootigu Hargeysa waa ka baxayaan, soogalootigu Hargeysa way ka baxayaan ayaa inoo xigtay. Ya waa xaqiiqada saxda ah ee sagxadda taal. Dhigadheeraa siday iyo indho deeraa keenay iyo ma madaxtooyadan idin tilmaanaa Siilaanyaa u yeedhay iyo lacagtii bay qaadatoo tuug bay haayeen iyo iyaga koodu waa rasuul Ilaahay soo diray. Kii maaliyadda dhacay ee haystay ma hadal hayaan, kii lacagta ugu badan Dubay lagaga dhacee dhacay ma hadal hayaan, kii garoomada joogay aan dhaqaale badan ba arki jirina muujiyey, meel ka muujiyey iyo Xirsi Xaaji Cali bay daba joogeen oo tuugina ugu sheegeen. Waxoodoo dhani waa ceebka saliim, waa cayaha iyo nacdiirta iyo nacdalaa inagu socda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qodobka halkaasaan intaan kaga tegaya. Qodobka ugu dambeeya Habar Jeclaan kaga tegaya. Habar Jeclay, waxaan leeyahay wataa inamadiinnii iyo hablihiinnii Nimca Derejo mar dhoweyd baa la afduubta. Nimca Derejo mar dhoweyd baa la afduubta. Nimca Derejo mar dhoweyd baa la afduubta oo xabsiga loo taxaabay, meel la geeyey weli ma cadda. Waa inantaa Habar Jeclee isbedel doonka ahayd. Waa sida warku igu soo gaadhayo, xogteedana waan doonayaa iyo halkay ku sugan tahay. Cid kastoo haysana waxaan leeyahay lambarku waa ka page-ka dul saarana, nala soo wadaaga. Ilka Casana saakaa la afduubta. Isagana waxaa la yidhi nin baa yidhi gabadhayduu riwaayad ku soo daray, la yidhi diraan daroon yar oo sawir qaada ah ayuu wax ku duubaa. Biliis iga sheergaray oo u sheergaraya Habar Jeclo. Habar Jeclo inta ugu badan waa la xidhxidhi doonaa, waayo waddadaan iska dhicin karayn, waa dada bayuusan, waa dad lagu odhanaya xitaa Hargeysa seexan maysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuwa Hargeysa jooga waxa lagu dhaha Hargeysa lasii wada joogi maayo, wallahi sidan lagu wada joogi maayo, ma seexan karaysaan badii mariyaa caasimada galooti baa tihiin, si wacan u jooga. Arab kuma yidhahdo, Garxajis kuma yidhahde, wallaahi bilaahi tallaahi beesha Oday Muuse ku tidhaahda. Waa kuwii hablahoodu lahaa inagoo taagtaagan, waa kuwii lahaa soo galootigu magaalada way ka baxayaan. Hadalka ma hadal iska tiraado aragtaa? Ma hadal markaa iska yimaado aragtaa? Waa hadal jira, guryahooda ka socda jira. Habar Jeclo 2014-kii anoo Burco fadhiya baan waryaalehe, anigu Habar Jecladaa galbeed usii yaacaysa waan la yaabana. Waaye baa laygu yiri, way daawanayaan raggaa qaarkood ama kaliibkaygaasi uu gaari doonaa maalintaa ila fadhiyey. Waayo waxaa idhi intay guryahooda Hargeysa iyo meelhebliyo dhul dhisayaan, waa 300 oo kilomitir bay Hargeysa u jirtaa. Anigu ceeb baanu arkaa, anigoo khalad u arkay oo yidhi maxay Caynabo iyo Saraar iyo waxaan leeyahay Caynabo iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo u dhisan waayeen iyo Ceelaf Weyn iyo Garadagtoodii iyo Qoorlugudoodii u dhisan waayeen? Anoo ku idhi hal qodob ayaa hadalkaygii lagu abjaray. Waxaa la yidhi ganacsatadeedu markaa waxaan daba joogay Barkhadafli Maydi, Dahabshiil, Al Ikhwa, ilmo Indho Deero iyo ilmo Xarbi, intaasaan daba joogay. Dadka midhiiqalaahe qurbajoog iyo ganacsatada dhexe Hargeysa dhisanaya ma daba joogin oo markaa iimay muuqanaynin. Intaa waaweyn baan daba joogay. Waxaa laygu yidhi dadkani waa ganacsato, waa shirkado. Waa qodobkii habeenkaa lay hordhigay ee raggii hor fadhiyay hordhigeen. Waa ganacsato, waxay tegayaan caasimadda, waa caasimadday tegayaan. Waxaan ku idhi mar hadduu ganacsade yahay oo cid ka waaweyniba aanay dalka joogin, ma og tahay hadday Garadag caawa tagaan? Garadag waxay Waridaad, Waridaad waxay Habare heshay, hadday tagaan oo yidhaahdaan caasimad baanu ka dhigaynaa, ma og tahay inay ka dhigi karaan oo wax alle waxay iyagu iibinayaan loo soo doonanayo oo loogu imanayo oo ay koonfur iyo waqooyi isku xidhayaan? Moogta hadda in yar iyagu tashadaan ayaa u haysa. Laamiyay daqiiqad u dhigi karaan oo dowladda maamulka jiray sanka ka toli karaan, heeweeyaa loo jeexi karaa. Qoorligud hadday tagaan caasimad ismaraa bay ka dhigayaan. Laakiin inaad haajirto oo magaalo aanad, maxaan Habar Jeclo ugu diidaya Hargeysa? Magaalo waddaa lagu degaa, Arab iminka Hargeysa wadduu ku leeyahay, Garxajisna wadduu ku leeyahay, Sacad Muusena wadduu ku leeyahay. Ciise Muuse hadduu cidhiidhsado wadduu helaya, uu Dacar Budhuq iyo Awr Barkhadliya halkaa cidhiidhi ku soo galo, isku soo maqiiqo. Waayay, Habar Jeclo diyaarad bay soo raacdo, dhakaday kaga soo degtay. Waddadaasaa loo bariyay ay soo maraan oo lagu cashuuraya haddii loo baahdo. Waddadaa waa lagu cashuurayaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii loo baahdo. Haddii juuqna ma odhan karaan, waayo waddaba kuma laha. Waa inaad magaalo waddo ku leedahay aad ka soo gasho. Tusaale dhow baan ku siinaya. Anigu nin Habar Jeclaa baana, mar labaadna nin reer Yoonisa. Burco sow magaalo maaha? Dee waddaan ku leeyahay aan ka soo galo iyo degmooyin aan ka soo galo. Geelaygaa Burco daaqaya. Uma hadle, Burco kama hadleen. Waxaan odhan lahaa wardee Caynaba ina geeyo, reerka runtaan u sheegi lahaa. Caynabiya habaryaheshayena geeyaan odhan lahaa, warida ina geeya ayaan odhan lahaa oo dhista. Laakiin Burco waxaan guryaha waaweyn uga dhista macnuhu maaha horta mar Habar Jecelnimadaan ku joogaa, dee Habar Jecla waxba ma kala aha. Mar labaadna waqooyi oo dhan ayaan ka soo gelayaa, Jablehe iyo Madaxweyn iyo Faqaayuub iyo baan ka soo gelayaa, iyo baan ka soo gelayaa ilaa sideed magaalo kaleaan ka soo gelaya oo waqooyiya oo dhammaantood Burco hoos imanaya, oo la iiga codeeyo oo aan sidaa Burco ku soo galo. Haddaanan waddo ku lahayn Burcana, soo ma ogid inaan soo galooti ku ahay? Soo ma ogid Cabdilla Arab wadduu ku leeyo, Habar Yunis wadday ku leedo, Ciise Muuse wadduu ku leeyo uu ka soo galo Burco? Magaalo ninkaa ayaa sheekayn karaa. Wixii kale waa in habluhu ku idhaha soo galootigu magaalada waa ka baxaya. Xaq bay u leedahay inay ku tidhaahdo. Waxaanay ka soo maqashay golayaashooda, guryahooda. Xaqna way kuugu leedahay, waayo dhakadaad kaga soo degtay, xaggaad u socotay? Waddaba kuma lihidi, maxaa kaa yaalla? Qodobkaana halkaasaa kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, dulmigii wakaa idinku socday, hablihiinii la jiidayo, wataa inamadiinii la jiidayo, wax kale laydinkuma haysto, isbeddel doonkaa laydinku haysta. Halkan waxaan fariin u marinayaa shirkadda laydhka ee Heeko, iyadoo iga ceebla. Waxaa leeya, walaalayaal, shirkadda habeenada waa nalaga soo shiidayay. Bal ka warrama shirkadda Garaad soo shiidaysa. Weliba aniga si shaksiyana layima soo shiidin. Shirkadda dad shaqaalaheeda, shirkadda maaha lafteeda, shaqaalaheedii baa na shiidaya. Shirkaddu sharaf iyo karaamay naga mudanta. Annagu shirkadaha iyo reeraha iyo waxyaabaha iskama gallo, laakiin mana gelino, umana soo soconno. Laakiin shirkadda shaqaalaheedii baa na soo shiidaya. Bal qodobkaana bal isgaadhsiiyo shirkadda Heeka la yidhahday Burco ka jirta ee leyrka gaadhsiiya, oo waxaa tahan war shirkaddii waana laga soo shiidaya oo shiid baa nagu socda haddaanu nahay dadkii isbeddel doonka. Intaana halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, xadhigga dadkan iiga soo warramoo hadda meel soo saara. Garxaajis iyo Habar Jeclada Burco joogtana waxaan leeyahay, inankaa Cabdifataax la yidhahday labada calan sita, ka Somaliland iyo ka Wadani, isbeddel doon.